Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi iyo Wasiirka Wasaaradda Amniga Puntland Cabdisamed Gallan uu weheliyo taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere oo maalmahan howlo shaqo u joogay magaalada Qardho ayaa la kulmay maamulka gobolka Karkaar iyo qaar ka mida maamulada degmooyinka gobolka. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee gobolka Karkaar, si gaaran ah arrimaha amniga, waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka ka socda gobolka Karkaar. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qodobadii kulanka looga wada hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa maanta booqasho noogu yimi xafiiska gobolka Karkaar wasiiradii, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga iyo taliyaha ciidamada oo u joogay howlo waayadan ay ka wadeen xerada ciidamada ee Xorgoble. Wasiiradu howlihii ay u socdeen dee waxay ahayd hawl ciidan, laakiin haddana maadaama ay mas-uuliyiintii waddanka yihiin kuma ekaan hawshii ay u socdeene. Maantana waxay nala yeesheen arrimaha gobolka inaanu xog waraysi ay naga qaadaan, annagoo ka maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo dhammaan waxaanu kaga qayb galnay shir aanu xog waraysi aanu isku siinayna wasiirada, iyaguna ay naga qaadayeen xogta gobolka, annaguna aanu ku siinay, si la isula socdo dhammaan waxyaalaha howlaha gobolka ka jira. Wixii aanu isla soo qaadnayna dhammaantood waa isku afgaranay, wixii caqabada oo jirayna waxaanu isla qaadanay in la xaliyo, wixii horumar oo gobolku ku tallaabsadayna in horey loo sii wado. Wasiiraduna hadde waxa weeye waa ku mahadsan yihiin booqashada ay nagu soo booqdeen gobolka iyo sidii ay ula socdeen howlaha ka socda gobolka oo walba ay ula socdeen, laakiin saakana ay usii heleen xogta rasmiga ah ee hadday ahaan lahayd xagga nabadgelyada iyo xagga horumarka kale oo ka jiraba. Dhammaanna waxaan waxyaalihii aanu isla soo qaadnay si fiican bay iyaguna ugu kuurgaleen, annaguna aanu isula afgaranay wasiirada iyo taliyaha ciidamadaba. Waa mahadsantihiin, shirkuna wuxuu noogu dhammaaday si guul ah.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaane, Horn Cable TV, magaalada Qardho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.